Baad Coleman u mahadsan tahay. Waxaa kaloon salaamayaa, salaanta islaamkana ku salaamayaa dadweynaha kale ee Soomaaliyeed ee halkan iga dhegaysanaya. Haddii aan soo aado su-aasha aad weydiisay, dalka Etoobiya waxaa dhowaan ka dhacay, sida ay idaacadda dowladda iyo prime ministerka laftiisuba uu sheegay, inqilaab la rabay in dowladda lagu rido. Weliba intaa waxaa sii dheer, prime ministerku hadda hal sano meelaha dalka xukuma wuxuu yihi inqilaabkii shanaad buu ahaa ee la isku daya buu yidhi. Wuxuu sheegay inuu inqilaabkani in mar bam lagu tuuray baan meel ka khudbadaynayey magaalada Addis Ababa. Waxaa kaluu sheegay in mara ciidan socdaay ay prime ministerka compoundkiisa ama xarunta madaxtooyada ee dalka looga arrimiyo ciidamo tiro badan oo aanan la garanayn ujeedo iyo sabab ay u galeen madaxtooyada ugu galeen. Qorshuhuna ahaa ciidankaasi inay prime ministerka dilaan, laakiin kolley dee ayna arrintaasi suurto gelin si ay waxu dhaceenba. Waxaa kaluu prime ministerku oo aanoonu aada ula yaabay oo uu ku daray August 4, maalintii ay arrimaha ay ciidamadu qaban jireen madaxweynihii kililka Soomaalida ee deegaanka Soomaalida inqilaabka isku daya dowladdiisa lagu majaxaabinayay ayuu ku daray. Waa maalintii ciidamadu ay la wareegeen maamulka kililka Soomaalida ama Somali State.
Waa garta.
Marka way muuqataa oo dalka khalkhal badan oo siyaasad ayaa ka taagan. Sidiisaba dib haddaan in yar ugu noqdo, dalkan boqortooyada Etoobiya oo waxay Mililig soo abaabulay, u dhisay, isagu unkay, Hayle Silaasana dhidibada u aasay, dadyowda Etoobiya ee kala gedisan tabashooyin badan bay tabanayeen. Dadyow badan oo la qabsaday, lagu haysto Etoobiya ay xoog ku haysatay, rabidna iyagoona rabin inay Etoobiya kasii mid ahaadaan ama ay ka xoroobaan baa jiray. Eritreanka ka mid ahaa oo iyagu nasiib wanaag waktigii Meles ka baxay Etoobiya, Soomaalidaa ka mid ahayd, Oromada qaybo badan oo kamid ah aaminsan sidaa. Marka meesha waxaad moodaa boqortooyada Etoobiya waxaad moodaa inay duntay waktigii Xayle Silaase la riday. Hase yeeshee ciidamadii dalka ee Etoobiya qabseen Mengistu hogaaminayo, isagoo ku dhintay, inqilaabyo badan ay ku dhaceen. Waxaad moodaa Etoobiya inay ku sii hayeen inay iyada oo boqortooyadu burburtay, laakiin inay si kusii usii maareyn, si gacan kurimisa u maareynayaan boqortooyada oo burburtay, inay xoog iskugu hayaan. Dowladdii Mingistu iyadoo nidaamkii shuuciyadda adeegsanaysay dalka isku haysay, dagaaladii way sii socdeen. Tigreeg wuu dagaalamay, Oromadu way dagaalamaysay, Soomaalidu way dagaalamaysay, Eritrea way dagaalamaysay, Canfartu way dagaalamaysay, Sidaama way dagaalamaysay. Waxa dadkaasoo dhanna waxay cid waliba raadinaysa xuquuqda ay umar ahaan iyagu leeyihiin. Marka Mingistu isaga oo helay qofkii ugu badnaa ee Sub Sahara Africa uu Ruushku siiyey abid, 500,000 oo ciidanana abaabulay oo maleeshiya ciidanka rigniga Etoobiya isugu jira, wuu u babaadhigi kari waayey ama wuu hayn kari waayey. Waana maalin cad baana laga saaray Etoobiya oo xukuumaddiisii gacangaga ahayd jidbaha dhulka loo dhigay. Waxayna ahayd kacdoonadii Etoobiya oo sii socdoon bay ahayd. Marka ninkii la odhan jiray Meles Zenawi, qorshihii ahaa Etoobiya in bal si kale loo maareeyo oo ahayd qoomiyadahan Etoobiya wax tabanaya arrimahooda si kale inuu wax uga qabto, oo yii hala ismaamulo, qoomiyad walba gaarkeeda isku maamusho, iyadoo ha tashato, caadi ku meel gaada oo ummadaha Etoobiya ay u siman yihiin, sidii markii ay sheegeenna ee Addis Ababa lagu saxeexay. Saan horeba u sheegay, Soomaalida markii u horeysa ka qayb gashay ahayd arrintaasi. Mudday shaqaysay.
Hase yeeshee demandkii ama rabidii ummadda kama aynan wada jawaabin. Nimankii xukunka qabsada oo TPLF hogaaminaysa oo ay shan afar qolo ku bahoobeen oo EPRDF ta la odhan jirayna, aakhirkii iyaguna xukunkiina way ku dhageen, rabistii ummadana kama wada jawaabin. Jabhado hubaysan baa ku bilaabmay Axmaaradu oo markii hore iyagu advantage ama mataqaanaa sad bursi badan Etoobiya ka heli jiray. TPLF coalitionka ay hogaaminaysay way la dagaalameen. Oromadu dagaalka way sii waday, Soomaalidu dagaalka waa sii waday, jabhadda ONLF waa sii dagaalamaysay. Muddo markay dagaalada dadyo kale oo badan oo tabasho sheeganayna way jireen. Muddo markay hawshaas socotayna haddana waxaa kacdoon dadweyne oo Oromo iyo ay hogaaminayaan Axmaaro, Oromo mar horena ku sheegay Unholy Alliance ama gaashaanbuuraan barakaysnayn, baa nimankii gaagaabta ahaa ee Tigreegu hogaaminayeen meel saaray. Waxaanad moodaa iyagiina hadda inay is arkeen oo ay iyagu hadda mataqaanaa isqoraansadeen markay Tigreeg meesha ka saareen. Marka dhibaatada Etoobiya markaa ka taagan, Tolmano, waxay tahay oo dadku inay ogaadeen tahay, Etoobiya saddex tiir bay ku dhisnayd. Tiir Tigree buu ahaa, Itoobiyada hadda la sheegayo. Tiirre Axmaaruu ahaa, tiirre Oromuu ahaa. Saddexdii tiir baa hadda arrinta ugu khatarta weyne ay tahay kala dhaqaaqay. Axmaarada iyo Oromadu waxay isku kaashadeen Tigreega inay saaxadda ka siyaasadda ka saaraan. Meel bayna saareen, wayna ka saareen. Tigreegii hubkiisii iyo taladiisii gobolkiisiibuu ku urursaday, halkaasay joogaan. Waana niman siyaasadda lagu defeat gareeyey, aadna labada kaleba ugu caraysan. Axmaaradii Oromadiina iyadoo meelba la isla gaadhin bay hadda iyaguna isku bilaabeen. Marka haddii saddexdii ugu tun weynaa maanta ay kala fadhiyaan, siyaasadaadna ku kala fogaadeen, markaad miidiyaha aragto waxyaalaha laysku marinayo ama laysku qorayo ama sida loogu dagaalamayo miidiyaha, isla markaana haddana action ahaana uga dhex muuqata madaxdii u sarsaraysay xisbiga EPRDF oo ka wada tirsan guddiga fulinta, oo ama Tigree iyo Oromo ha ahaato, ama Oromo iyo Axmaara ha ahaato, ama Axmaara iyo Tigree ha ahaatee, ay isku marinayaan miidiyaha aflayaalo aada u badan iyo goodi. Waxaad moodaa xaaladdu inay sii adkaatay. Haddaan dhirda ugu noqdo ninka.
Marka Xasanow, marka khatarta muuqataa maxay tahay? Maxaa muuqda oo walwalka keenaya? Maxaa laga cabsi qabaa inay dhacaan? Haddase xaaladdu waa sidee?
Iyadoo ogsoonahay sidii uu xukunka u furfuray ama u dabciyey nidaamkii adkaa dalka lagu maamulayey Abiy Axmed markuu xukunka qabsay, dad baana jeelasha laga sii daayey. Isla markiiba uu bilaabmay in uu dalka controli kari waayo, waayo tabashooyinka dadkaa badan, dadku kuma qanacsana nidaamkan iyo systemkan ay boqortooyadii hore ugu dhisay ee lasii revive garaynayo ee lagu sii hayo sida ay ahayd status quo waxa la yidhaahdo. Nidaamka inuu sii jiro dad badan baan raali ka ahayn awoodda xoogga badan ee Addis Ababa taalla. Marka waxay tahay haddii saddexdii ay ku dhisnay dalkan oo siyaasadda iyo ciidanka iyo guddi iyo golaha dalka xukumada, xisbiga dalka xukumada, saddexday ka koobnay, hadday hadda kala dhaqaaq yihiin, waxaa laga baqayaa kolkii horeba dagaallo ehli ah ama si ama ku dhisan qoomiyado ayaa Etoobiya ka dhacay. Waada weyda kii Oromo iyo Soomaali dhex maray oo 700,000 oo Soomaali hadda ay banaanada joogaan oo dhulkoodii laga soo barakeliyey. Waad ogeyd Etoobiya dad badan oo Tigrey ah in gobolka Oromada laga soo baraxiyey laguna laayey, in dagaalku uu markii hore qoomiyadahoo dhan ka dhexeeyey. Markaa sida hadda ay hay-adaha samafalka iyo UN-tu cadaynayaan, ilaa 3 million people Etoobiya ayaa banaanka jooga oo guryahooda ka soo qaxay, ugana soo qaxay mataqaana isku dhacyada qoomeedaha iyo dagaalada qoomeedaha ka dhex aloosan. Kii oo taagnaa oo ay la tacaalaysa dowladda hadda jirta, haddana haddii guddigii Golihii dhexe iyo hogaamintii dalka saddexdii ay ka koobnaayeen maanta ay kala dhaqaaqeen, oo gobolka Axmaarada maanta aanan dowladda federaalku access u lahayn, gobolka Tigreega aynan u lahayn, Oromada qaybo kamida dagaal ay ka socdaan oo jabhadda ONLF ay dagaalamayso, iyaguna leeyihin xornima waxaa Etoobiya inaan ka goonnaa rabna ay leeyihiin. Marka santarkii hadduu qiiqayo, markii horeba ku cidhifyaduna uu qiiqu ka socday, waxay u muuqataa Etoobiya in uu ka dhaco aada looga baqayaa, oo dadka wax taxliiliya ama dadka xeeldheerayaasha siyaasaduna ay Etoobiya ku sheegayaan inay u muuqato failed state. Asaagaha failed stateka lagu garta waxaa kamid a dowladoon dalka wada control, dalka gacanta ku wada haynin, dowladoon dadka hubaysan gacanta ku wada haynin ama aanan controli karin dadka hubaysan, iyada oo dad badan oo 3.3 million dadku Etoobiya ay barakac dalka gudihiisa ku yihiin, iyada oo dowladdu ku failgarowday ama ku dhacday inay dadka u fidiso adeega asaasiga sida cuntada, caafimaadka iyo hoyga intaa, iyo iyadoo corruptionku halkii u sareeyay Etoobiya hadda uu gaadhay, iyo iyada oo dhaqaalihii dalku hadda isaguna jilbaha dhulka ku guftay.
Marka
Intaasoo qodob marka la eego, failed state bay Etoobiya noqotaa. Marka civil war weyn inuu ka dhex dhaco ayaa laga baqayaa. Taasina dee 100 milyan oo dad oo dagaalamay waxay noqonaysaa, haddii aan xal loo helin, arrin masiibo ah oo runtii saamaysa dadka Etoobiya iyo dad Geeska Africa ilaa Bariga Dhexe ilaa Yurub, arrin saameynaysa noqonaysaa.
Waayahay, marka
Xal loo helin, xal la muuqdo, waayo dee raggii playerska ahaa ee meesha ciyaaraya ama kala fadhiya.
Waayahay, marka gobolka Soomaalida ee Somali State ama dowlad deegaanka Soomaalida, qaabkee ayay tahay inay uga dabaashaan khatartaas muuqata ama ugu toog hayaan ama ula macaamilaan dhibaatooyinkaa jira laga cabsi qabo? Maxaa laga rabaa?
Waa su-aal fiican, Tolmanow. Nasiibdara gobolka Soomaalida markii goboladii u horreeyay ee dhibaatadii markii hore ay dhibaata ka jirtay, markay dowladdan cusubi dhalatayna dagaalo qowmi oo dhinaca Oromada lagaga soo qaaday oo xoog badan uu saameeyey gobolkana. Waxaan ogsoonahay gobolka Soomaalida gobolada ay dowladdu qabsatay ama occupation, waxaa la yidhaha occupation army, gobolka Soomaalida waa tii bishii August la yidhi ninkii Cabdi ahaa ee madaxweyne hore la xidi jiray wuxuu samaynayaa inuu dalka kala gooyo. Ciidamada waa kii gobolka qabsaday. Ciidamada horta gobolkaa haysta ilaa hadda dowladna way keeneen oo dowlad ay dibadda kaga keeneen oo Mustafa Cabdi hogaaminaya ayay meesha keeneen. Dowladdaasina ilaa hadda wax badana u suura galay ma jirto.
Laakiin Xasanow, Xasan Jamhad, adoo raalliya, iyagaa keenay lama dhihi karo, oo dabcan wax un bulshada deegaanku ku tashatay buu ahaa, soo lama dhihi karo, maadaama Addis Ababa lagu shiray oo aqoon-yahankii deegaanka oo dhan ay shireen?
Adiga iyo dhegeystayaasha Soomaaliyeedba waxaan u sheegayaa, ma jirto cid Etoobiya ka mid ah. Hadda tusaale ahaan madaxweyne Axmaarada waa la dilay. Axmaaradu waxay qowmiyadda Axmaaradu madaxweyne ay dooranayaan. Addis Ababa loogama yeedhin, loogamana yeedhinayo, loogumana yeedhin. Iyagaa gobolkooda ku shiraya, waxna doorta, qofkay rabaana dooranaya. Laakiin waxaad moodaa Soomaalida madaxweynaha in loo keenay oo isagaa loo dooray oo loo soo dooray. Way cadda oo dee taa muran kama taagna. Weliba waxaa kasii daran si dhammaantooda oday iyo siyaasi intii la xidhay maalin intii kale in Addis Ababa la geeyey, oo dowladdu waxay rabtay ku soo shubtay, waxay rabtayna u yeedhisay, siday rabtayna sidaa dariiqay rabtayna taaba ay tidhi. Markaa dadkaasi kulley dad wax badan qabta ma aha. Wixii dowladda sare u yeedhiso ama u sheegto qabta weeyi. Dadka Soomaalidu markaa iyagu taa ay leeyihiin oo ama ay kaga tashan karaan masiibada laga baqayo inay Etoobiya ka dhacdo ay kaga tashan karaan, ama ay kaga diyaar garoobi karaan, ama ay kuwa mataqaanaa qorshe siyaasadeed iyo aragti siyaasadeed oo ama kooxa ay kaga dabaalanayaan inay weli aada uga muuqato.
Madaxweyne Mustafa berihii dambe hadallo kala gedsan buu iyo midiyaha siinayay intaan inqilaabku dhicin. Dad badani waxay tuhmayeen inuu dhinaca Axmaarada u janjeeray. Dadka qaar ugu muuqdeen waraysyada qaarkood uu bixiyey. Mararka qaarkoodna waxaad moodaa qolada maamulka haysato oo qoomiyadda kolba Etoobiya cidba u cimaamadee u cimaamatee, qolada Oromada maamulka haysata siyaasadooda inuu ku khasban yahay ama xaggooda usoo jiidanayaan marmarba u muuqataa. Marka mowqif cad weli ma muuqdo. Tala Soomaaliyeed oo Soomaalinimo ku dhisan oo jabadda ONLF iyadna hadda waddanka joogta.
Taa ONLF waa ku weydiin doonaa, taas ONLF waa ku weydiin doonaa inuu Oromo xiriir gaara la leeyahay iyo inuu Amxaare la leeyahay. Xasanow, annagu Daljir ahaan caddayn uma hayno, laakiin aragtidaada waad u madax bannaan tahay. Marka maxay ahayd in la sameeyo? Maxaa rabtay adigu ka aragti ahaan aad is leedahay qaabkee ha looga dabaasho ama ha loola macaamilo? Maxaase aad kaloo dhaliilaysaa oo dowlad deegaanka ku dhaliilaysaa maamul ka jira?
Waxyaabaha dowlad deegaanka lagu dhaliilaya waxaa kamid a inaynan aragti Soomaaliyeed oo masalan hadda qoomiyadda Oromadu jabhad iyo dowladba, inkastoo jabhadda qaar ay moodi inay laba faksho kala noqoto oo jabhadda Oromadu, laakiin aragti qowmiya bay leedahay. Soomaalida waxaan la jeclaan lahaa madaxweyne Mustafa iyo tiimkiisa, waxaan la jeclaan lahayn ama aan ku habboonayd inay aragti qowmi ah oo Soomaaliyeed oo sharciga Itoobiyana aan ka baxsanayn, dee sida hadda ila sharciga Etoobiya hoos yaalaani sharcigan aan ka baxsanayn, laakiin aragti qowmi oo isku tashi ah oo Soomaaliyeed inay yeeshaan, ee inay kolbo qolo mataqaana hooskala loo noqdo. Waa gabashii hore inoo dilay. Hadduu Cabdi hooskala u noqday, ka dambe yimaadina cid kale oo hooskala u noqdo, waa nasiib darro bay noqonaysaa. Marka aragti Soomaaliyeed oo wixii mucaarad ee Soomaali ah iyo wixii aqoon-yahan ee Soomaaliya iyo dowladdu inay istaraatiijiyo Soomaaliyeed oo danta ummadda Soomaaliyeed iyo degaankeeda ku wajahan oo Etoobiya waxna kaga qaadan karaan, waxna kaga helayaan, kagana diyaargaroobayaan, kuna xisaabtanayaan inay la yimaadaan baan jeclaan lahaa.
Mid ama labo haddaad soo koobtid waxyaabaha aad leedahay aad ku dhaliilaysid maamulka madaxweyne Mustafa Cagjar, adoo soo koobaya.
Waxyaabaha lagu dhaliilayo waxaa kaloo ka mid ah, maalin dhaweed waxaan arkayay oo anshaxa dawliga iyo nidaamka dowladnimo ka baxsan, 200 dad kol dhaafay baa la eriyey intay shir galabta lasoo noqonayo iman waayeen baa la yidhi. Waa laba arrimood bay noqon kartaa. Dadkan marka horeba dad shaqa loo carbiyo shaqaynayo oo shaqa dowladeed hayay inay ahayd meesha waa ka muuqataa, oo marka hore siyaalo kale lagu meeleeyo way ka muuqataa. Dowladdana waxaa nasiib darro ah dee dad shaqaala ah oo xaq leh oo xuquuq leh shir baa maanta ka maqnaateen oo galabnima shir iman weydeen 200 oo qof in loo eriyo. Waxay muujinaysaa kow waayo aragnimo la-aan dowladeed iyo runtii sharci ku-tubasho iyo oo taasoo sharci ku-tubashada dalka Itoobiyana waxaad moodaa inuu iyo kililka gaar ahaanba wax weliba wax caado waa inuu yahay. Suurtagalla maaha 200 oo qof in loo eriyo shir baad ima weydeen. Arrintaasina arrimaha dhaliisha weyn bay kamid tahay. Waxaa kaloo kamid ah 700,000 oo dad oo Orada soo barakicisay baa ilaa duleedada magaalada daadsan. Hay-ada caalamigana waxba looma weydiiyo, Itoobiyana waxba looma weydiiyo. Dadkaasi albaabada iyo daaqadaha laga xidhay, ilaa haddana banaanaday daadsan yihiin, dana lagama galo. Waxaa kaloo la sheegayaa corruptionku inuu halkii xarka goostay. Maalin madaxweynaha la weydiiyo baarlamanka, markii ugu horeysa baarlamanka gobolka oo raganimo iska baarbaaray, aad baanan u gubaabinaya inay halkaa kasii wadaane. Madaxweynaha su-aalay weydiinayna, corruptionkii aad buu u badan yahay ay yidhaahdeen. Madaxweyne wuxuu yidhi qalimada lagu qorayaa badane, corruption ma jira, corruptionku awalba wuu jiray buu yidhi. Qalimada lagu qorayaa badan. Marka arrintaasina arrimaha la sheegaya bay kamid tahay corruptionku inuu cirkaa marayo.
Itijaah la-aanta ama siyaasad la-aanta Soomaalinimo ee ka muuqata maamulka meesha jooga, taasaa ugu weyn.
Waayahay, koley waa dhaliila aa soo jeedisay oo aragtidaada ah. Dabcan waan weydiin doonaa hadday noo suura gasho mas-uuliyiinta dowlad deegaanka. Jamhadda waxaa ognahay ONLF oo muddo dheer dagaalamaysay iyaduna inay soo xarootay. Doorka jamhaddaas muxuu hadda noqon karaa oo la xidhiidhaa ama marxaladaha dowlad deegaanka ama si guud xaaladda guud ee Etoobiya?
Jabhadda ONLF horta waxay ku jirtaa halgan dheer, halgankaasoo halgankii qor isku dhiibka ee ilaa Sayid Maxamed Daaktu Axmed Gurey, ururadii gobonimo doonka ilaa waagii Leegada, ilaa ururadii Nasrullah, Geeshkii WSLF, halgankii unbay ONLF sii waday. Wakiilo yadaa hadda dalka uga hayd halgankaa. Ujeedadu ONLF dhaliilo badan baa loo soo jeedin jiray oo ahayd inay tahay urur magaca qabiilla wata, iskuna koobay dad gaar ah. Hase yeeshee ONLF hadda waxaa ka muuqata inay furfurnaan badan muujinayso. Outreach wax la yidhaha bay samaysay, ama inay dadka usoo bandhigta afkaartooda. Hadda waxaa muuqdo inay abaabul badan ka samaynayso, lana qumanaatay inay qadiyadii ay isku koobayeen ay ummadda Soomaalida usoo bandhigaan. Waxaa kala gudboon inay iyagu xisaalo badan baa ka haysa, dhiig badanna way usoo daadiyeen dalkan iyo dadkan, inay abaabulkooda gaadhsiiyaan dadka Soomaaliyeed, inay isku duwaan siyaasad la jaan qaadi karta marxaladda cusub ee Etoobiya. Dagaal adoo hadda kuma guwaabinayo, laakiin waa inay aragti dheer u yeeshaan dhalinyaradooda hadda Etoobiya madaxda ka. Waxaa laga yaabaa iyagoo ilaawo in aabayaashoodna lasoo gumaystay, awooyadoodna lasoo gumaystay. Su-aasha Soomaalidu ay tahay su-aal gumaysti. Soomaalidu annagu waxaan aaminsannahay su-aasheedu inay tahay dad la gumaysto Etoobiya ay gumaysatay inaan nahay. Qodobka taasay aaminsan tahay. Marka ONLF waa inay isku diyaarisaa inay hadafkii ay halgankan ka lahayd ee dadkana ka wada dhaadhiciso, dadkana usoo bandhigto, ee ballaarisana fagaaraha iyo political spaceka waxa la yidhaahdo iyo ka qaybgalka dadka Soomaaliyeed ee halganka. Taasina waxay mustaqbalka keeni kartaa ONLF inay u sahasho inay ka guul gaadho hadafkii muddada dheer usoo halgamaysay. Waxaanaan ku guulaabinaynaa madaxda ONLF oo hadda mataqaanaa xogayihii guud North America marayo iyo inta kale wadankii joogtayba inaynan marnaba ka tanaasulin hadafkii ahaa in ummadda Soomaaliyeed ay ayaga ka tashato. Hadday ummadda iyadu doorato inay Etoobiya kasii mid ahaato marka referendum xaqa laga qaado, waa arrin fiican. Haddii kalena waxay xaq u leedahay ummaddu inay hesho. Mana dhici karto maanta qarnigii 21aad ummadayada in gumaysigii Etoobiya ee qabsaday cagaha dhulka iyaga soo dhigay 1887dii ee uu hogaaminayey Raas Makonnen, in maanta Abiy oo la aaminsan nin furfuran baan ahay oo xuquuqda biniaadankaan ilaalinaya inuu yidhaah sidii sii ahaaba yeeli mayno. Dhalinyarada gobolka xukuntana waxaan u sheegi lahay, war aabayaashii waa la gumaysan jiray, awiyadiina waa la gumaysan jiray. Etoobiya gumaysiga inagu haysa, gumaysigiina ilaa hadda wax iska bedelay ma jiro. Dadkeenu waa halistiisa kagama mid ahaa Etoobiya ilaa maanta. Marka ONLFna hadafka inay ka gaari doontaan jeclahay. Hadday ONLF arrintaa ku guulaysan weydana, kulley ONLF kale iyo dad kaloo qadiyadda u halgamo oo hadafka halkay kasii wadaa yaa iman doona.
Waayahay, xalka maxaad xalka u aragtaa ugu dambayn?
Xalka waxaan u arkaa horta Etoobiya waxaan rajaynaynaa hadday suurtagal tahayba inay helaan bal in la helo xal siyaasad arrimahan hadda ka cakiran xagga hogaamintii dalka haysatay inay xal u helaan baan u rajaynaynaa. Taasi waa taa. Laakiin waxaa la yidhi nabad waxba kuma yeeshee oonu tookahay baa la yidhi. Dadka Soomaalida inay isku luguduudaan, hadday siyaasiyiin yihiin, hadday madaxda kililka yihiin iyo madaxda ururada mucaaradka ONLF hadday yihiinba.
Qadiyad Soomaaliyeed oo aragti midaysan Etoobiya kale in layskugu soo dhawaado oo Soomaali baa nahay inagu, Axmaara ma nihin, Oromana ma nihin, Cafara ma nihine. Waxaa soo aragti Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaan inay gacmaha isqabsadaan oo qabiilkan iyo arrimahan hoose iyo daraysigan hoose iyo alaa maanta kursiga fadhiya ka faa'iidaysa inta laga baxo, in garjarka guud la arko oo Soomaalinimo, hadaf Soomaaliyeed iyo aragti qoomiyadeed la yeesho ayaan kula telin lahaa ummadayda.